Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Basbaas qajiga ama basbaaska cagaaran sidaad u taqaano. Inkastoo dadka qaba xanuunka gaastariga iyo dadka xoqadaha ama qanjuhu ay xanuunayaan lagula taliyo inay aada u yaraystaan isticmaalkiisa, haddana basbaaska noocani wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana aada ugu badan faytamiin C iyo faytamiin E. Isticmaalka basbaaska noocanina wuxuu ka hortagaa noocyo ka mida kansarka oo ku dhaca ragga, waxaanu u fiican yahay dadka qaba caburka, isagoo fura sanka iyo neef-mareenka. Waxaanu jidhka ka caawiyaa inuu soo daayo saliid aada u dhalaalisa maqaarka sare ee jidhka, waxaanu isku dheeli tiraa sonkorta jidhka ku jirta, iyadoo lagula taliyo inay isticmaalaan dadka qaba xanuunka sonkorowgu. Waxaanu u fiican yahay dheefshiidka, waxaanu dawo aada u fiican u yahay xanuunka dhanjafka. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah. Aad baad u mahadsantihiin.